الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka kulanka iyagani wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aanu u dirayno. Runtii lama odhan karo waa laba ardaa ama laba beelood lama odhan karo, waa ardaa. Waxaan meesha isku dilaya waa hal ardaa. Markaan caynkaa leeyahay, haddii cid wax isu tahay oo ay Somaliland ku nooshay, cid wax isu ahay, cid isaga dhow dadka halkaa maanta ay wax ku dhex mareen oo anigu kulley aan garanayaa ma jirto. Markaa laba ardaa laguma sheegi karo. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, samiriye maana Allah inaga siiya dhammaanteen, wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo. Waxaan leenahay maanta waa nasiib darro. Runtii dadka halkaa degeni way ka duwan yihiin maanta waxaa kala gaadhay waxa ummadaha kale kala gaadha, sida aan sheegay. Waayo maanta halkaa qofka dhintaa ka dilay waa abtigii, ama waxa weeyaan inaabtigii, ama waxa weeyaan habarwadaagii, ama waxa weeyaan sodogii, ama waxa weeyaan seedigii. Ma jirto dhaqan Soomaaliyeed oo intaa dhigaya inuu qof waliba qofka uu dilo ama uu sodogii noqdo ama uu seedigii noqdo oo aan halkaa ahayn. Waan hubaa inay intaa isu wada yihiin dadka halkaa ku dhimanaya ee isku dilaya ee qoyska ah, inay intaa aan sheegay isu wada yihiin. Cidna weydiin maayo, waan hubaa. Mar hadday caynkaa tahay, waxaan leeyahay wuu ka ceeb badan yahay. Waxaan leeyahay waar dagaalkiinaasi wuu ka ceeb badan yahay dagaalada kale ummadda wada gasho, wuu ka ceeb badan yahay, iyadoo dagaal kasta aan wanaagsanayn. Dagaalka halkaa ka socdaa, ardaagaa ka dhex socda isku midkaa, waxaan leeyahay wuu ka ceeb badan yahay dagaalada kale. Waayo dadka aan sheegay wey dadka isdilaya, aqoon baan u leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo islaamnimo idinka codsanaynaa, ehelnimo idinkaga codsanaynaa inaad joojisaan dagaalkaa oo waxaa xune halkaa ka socda joojisaan, oo baaq nabadeed baan idin soo diraynaa inaa waxa halkaa ka socdaa wax wanaagsan maaha, Ilaahay ka yaabtaan oo joojisaan oo xabadda joojisaan oo aad nabadda qaadataan, oo sidii ragga hore sheegay intii iyadoo intan in ka badani ay dhimatay oo labadiinna dhinacba ah aad nabadda qaadan laydeen, imaka iyadoo aan wax badan idinka dhiman nabadda qaatoo naga aqbala baan leenahay codsiyada faraha badan ee meel walba ka imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.